Arrinka labadaani gabdhood isla dhashay oo halka nin wada guursaday ma ku wareertay? Ayadoo faahfaahsan anaa kaa dabageynaya, balse magacyada gabdhaha maskaxdaada ku qaba keliya. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Nuuro, waa gabadha la qabay oo guri deganeed oo carruurna lahayd. Tanna waxaa la yidhaahdaa Nasro. Nuurada ayay ka yar tahay. Nasro iyo Nuuro isku waddan ma joogaan, isku meelna kuma noola. Nuuro waxay ku nooshahay Puntland iyo Garowe, meeshaasaa lagu qabaa. Nasrane hooyadeedii waxay kula nooshahay Etoobiya. Maxaa isku keenay? Waa su-aal muhiima. Nuuro waa bini aadan, way iska xanuunsatay, waxay u baahatay dhakhtar. Waxaa la yidhi Muqdisho aad. Maadaama ay Muqdisho caafimaad u soo aadayso, cid carruurtii si ay celisaa loo baahan yahay. Hooyadii waxay ku tiri, "Hooyo, gabadha iila dhalatay ee Nasro ii soo dir si ay carruurta iigu sii celiso intaan aniga caafimaadka ku maqana." Meeshaas balaayo ugama horeynin. Hooyadii waxay tiri, "Waaya." Nasraa la soo diray, waxay imaatay Garowe. Nuuro Garoway kasoo tagtay, Muqdishoy soo aaday. Nin Nuuro waxay kasoo tagtay nin iyo carruur, soo maa? Nasrana waxay u imaatay nin iyo carruur. Nasro iyo ninkii waa isfahmeen. Nuuro isbitaal iskaga jirta, waa iska maskiin, way xanuunsan tahay, carruurtii way ka fikiraysaa, problema haysto. Intaas waxa usii dheer iskuulka ciyaalka aadayeen in maalin walba macallimiintii soo wacaan yidhaahdaan, "Ilmahaaga iskuul sooma aadaan." Waa iska taqaanaa gabar walaasheed guriga u joogto la yiri carruurtaada malcamad ma aadaan ama iskuul ma aadaan, maxay samaynaysaa? Gabadhii laltay wacaysaa. Nuur way xanaaqay, Nasre way ku qaylina, way la dagaalay, hortu baa la isdhigay. Nuuro way soo laabatay. Nasre waxay ku tiri, "Idhaaf, meeshaad doonta aad, daadan ciyaalka si fiican igu haynin, ha isdayno ani adig." Waa la isdeeyey, waa la kala tegay. Maalintay Nasre baxday, ninkii Nuuro qaban maalintaasuu baxay. Wuxuu ugu sheekay inuu Masar aaday, laakiin xaba kama jirin. Meesha ay degantaha meel kamid oo geeska degay. 2 isbuucuu meermeeriyey. Isbuucii saddexaad Nasro Etoobiya ku laabatay oo taleefonka daba diray. Kadib uu yiri, "Walaashaa waa isfurnay, adaa shidan, ma ii imaan kartaa?" Haa, waa lacagoo dalaq u sii. Nasra habartida kuu tiraahdo, "Hooyo, waxaan rabaa inaan baxo." "Xaggee aadee?" "Laascaano." Oo lacagtiyaa kaa dhiibayo. Gabaraa waxay tiri, "Ii shaqey, ana lacaga ku siinaa." Gabadhaasaa iga dhiibaysa. Hay waaye, way iska soo baxday gabadhii. Habarta waxay ogtahay waa iska maskiin. Nasradii Laascaanooda imaato, ninkii nikaxsatay. Nuuro ninkii wuu ka goostay wax la yidhaha beel, wax la yidhaha baad, xitaa aragti agteeda sooma istaagin. Ilaan beelkii iyo baadkii iyo macal isagii walaasheedaa daftay, mana ogn. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah rabbi raxmaan waxyaabahan camal tusan cid war kuu sheegtay lama waynaaye. Ugu dambeyn ayuu hal magaalo wada degan oo ninkii shalay ka tegay walaasheed qabaa loo soo sheegay. Way aamin weyse Nuur. Ugu dambeyn waa taqaanaa naagaa intaa daftiri aad dalaq siisa guriga deganeed, waaba la tusaba, waa tanaa naagihii qurtub. Labadii walaalo isla dhashay dagaal. Hadda miidiya kuwan yimid. Mid waxay leedahay, "Ninka iska soo raacday oo aniga oo walaasha ah baad iyo badar isii waayey, soo adig kuula noolyahay." Nasrana waa taqaanaa naaq qooqaan, waxay taagan tahay, "Ninka adaa haysi waaye, anaa kuu haynay." Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bale annaga aragnay, balo annaga aragnay. Labadooda meeg loo qaban hadda kadib is caynaya. War waa idin salaama. Intii qisada ka ragtana waa taas, intii aan fahansanayn waa taas. Waa idin salaama, guuleysta.
Labadan gabdhood waxaa la yidhaahdaa ilmo Asbaro, waa minyaro iyo minweyn, hal nin baa ka wada dhexeeyey. Gabadha sheelada buluugga ah ayaa waxay u dhashay ninka afar, gabadha kale waa walaasheed, waa isku hooyo, waa isku aabe. TikTok waa faruhu ka baxay, ninkii bay ka qaatay, iminka tanuu qabaa. Waaba la iscaayayaaba. Aniga hambadaydii, hambada walaashaa maxaad ku fashay? Ma Farxaan bay ku haysaa. Farxaan maya, adiga wuu ku nacay, iminkaanaa haysta. Waa walaalo, labaduba galow way joogaan. Iimaanka Alla kaa qaadnaa. Ma hambe kala raadsatay haddaa hamba rabto?
Maal hamba kale raadsatay, maxaa hambada walaashaa kuu geeyey? Iimaanka Alla kaa qaadi.
Saan guriga hooyaday u joogay ban Farxaan ugu yimi, saaxad garatay maaha. Adigu dadkaadu noosha, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi. Naag baan kugu Farxaan kartigeeda ku qaadataanahay. Waxaan kugu
Qurux badan tahay ninkii walaasha isu soo kala qabatay inaadna isu kala qabato. Naayo, naayo,
Baa ku daba guuraysanaya. Garowan kugula joogaa, garowan kugula noolay, Shaariqan deganahay. Haye, fooqa dheere Shaariqa guryaha saa u eegayan deganay. Naag haddaad tay naagaha intad iska soo reebtid, naaya isna asbarobaan ana ina asbarobaan iimow baan ku iimow shut up uf naamuudka xajiso maanta.
Walle walaalihii gabadhaa dhalay, labadaa gabdhood walaalaheed, ilaa rag baa la dhashay, hooyadeed waa joogtaa oo waa hadlaysa baa la yidhi. Caawa xaaladoodu see dareemayaan ya yaraantoodii bay saa u kala celin waay bay tiri maamadu. Raggii gabadha la dhashay, ilaan gabadha tani way xanuunsan tahay. Wallaahi seriously, minyaradu minyaro way xanuunsan tahay. Sababtay u xanuunsan tahay waxa weeye, naa ninku muxuu ku shubay? Wuxuu adiga min weynan kugu shubi waayey ee tan la kulushahay oo ay ninkii u doodaysa kaaga horreysa. Walaal, adoo afar u dhalay waa maxay? Weliba ku leedahay i ballanso, halkaasaan deganahay, Shaariqaan deganahay, guri kasoo horjeeda, naagahaas kasoo reeb, ii kaalay, ilma asbaraanu nahay, soo bax. Walaashaa maxay ninku muxuu siiyey walaal? Wax ka tan weyn buu siiyey wuxuu adigu siin jiray. Ninkaa nafta iyo maqaarka isagu caybaba mudna, laakiin waa dulli. Gabadh walaashii uu qabi jiray siduu ku keenay damiirkiisu inuu macaloojabis buu isaga ka ahay? Fahmi maayo. TikTokta intaanu taajirka ku haynay uunbayba show xaafadihii walaalihiiba niman iska qaadayaanba.
Qurux badan tahay.
Okay, horta walaal macaan, naagna kama baryayo qurux. Soo
Waa run, waliyo bille.
Naagta iyadoo gurigeedii fadhida naaya loo yeedhay ee la dawarinay halkaan Nasra ka helnaa ayaan hay adeer macaan. Mana ooyeen, dhahaygu waa kuwa adeer macaan. Naag oyda waan ka weynaa, saad garatay maaha. Laakiin ayada ooyayso barooranayso tiri Nasraan iniga qaaday, Nasraan iniga qaaday, raganimadaydan kaga qaaday dee.
Baga alla ileh.
Adeer macaan, nin la haysan waaye, naagti ninkeeda haysan weyda waa loo haynaya adeer macaan, waa loo haynaya. Masaa loogu salaaxaya dhalfada weliba. Haye, maxay dhahaysaa?
Loo salaaxaya, waa rune, waa rune, waa rune, waa ku qasabtahay, waa sax, waa sax. Bagaa loogu salaaxay. Dhegayso jiidhkay, bagaad ugu salaaxday weliyo bille inaad u salaaxayso waa ku ogaabay, waaba indhahaagay ka muuqataa. Ilaah naga dhegayso qalbi.
Walaal macaan, aniga hayfaanin.
Maya, waa sax dee, waaba naag ragaa tahay. Maadaama ninkii naag la haysan waayey, nin la haysan waayey aad qabanayso walaal, saa u maroorinayso, waa sax, geesnimadeedana waad leedahay. Okay, marka haddii uu walaashaa furayba ay ka tagtay, sababtaad iyadoo isku haysataan hadda oo aad isku laylaynaysaan iyo sababtaa ma noo sheegi kartaa? Maadaama uu ka tegey, uu furay, maxaad isku haysataan haddaba? Waayahay, adigu maada naag
Ina Maxamede, ina Maxamede, hooyada iisoo qaba booska ku soco.
Maadaamaad qalbi eeg ninkii qaaday oo hadda uu guri kula joogo, aad tiri dabaqa 29aad baan ka soo leydhsanayaa. Haw, xaafadii waa ilaaway magaceediiye, iigu yara celi.
Shaariqan degana.
Shaariqa bay tiri, halka 29aad baan ka soo leydhsanayaa dabaqa, maadaamaad tiri.
Weliba isdul saaranaya hadday
Bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran.
Kaamarada leeday furo. Naa adeer macaan, naag xiniyana baan ahay adeer, naag layguma tilmaamo.
Way kaa muuqdaan, kaa muuqdaan.
Kalaamayaan sankaa ka hadlaya adeer macaan, sanka weyne lama hadlooy. Naagta ka kalaamaysa nin ku qaadataanay maxay bedeli kartaa?
Waxba yaa kaa bedeli karaa? Waliya bille, naaxiniyaad sheegatay.
Ninkan aan u sheegayaa khaniiska ah.
Alla alla, dee joog cayda, dee horta joog walaal cayda, dee walaal horta dhegaysana, respect gare, inaan ku cayno ma rabno. Eeg, dhegayso qalbiya, sibaad u yara maqan tahay. Eeg, annagu waan ku waraysanaynaa gabadha walaashaa iyadaa timi meesha. Sug manaal, hadhow waad ugu dambaysa.